Kaasi wuxuu ah Cabdi Axmed oo inoo diyaariyey warbixinta. Iminkana Muqdisho, weli munaasabada ayaynu ku dhex jirnaaye. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay maalinta haweenweynaha adduunka, uuna kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Soomaaliya, laguna xusaya maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaano, ururada haweenka iyo dumarka ku jira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabada oo ka duwaneyd dabaaldegyadii sanadihii hore, maadaama dalka ay ka jiraan xaalado adag oo ay abaaruhu sababeen, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Cabdiqani Sheekh Cumar.
Maanta sidoo kale waxay kaga duwan tahay maalmihii hore, waxay kusoo aaday xildhibaanada qaranka. Runtii wasaaradda ay door muhiim ka qaadatay in la xaqiijiyo 25% maanta inay baarlamaanka noqdaan. Waxay qayb ka tahay dadaalka kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee dowladda ay ka qayb qaateen ururka haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiis maanta maalinteeda kale 25%-taas aan xoogga badan gelinay inay runtii xooggaas dib wasaaradda ugu soo celiyaan, constituency-ga ay ka imaadeen, gobolladay ka imaadeen, runtii horumar badan ay ka sameeyaan, ee haweenkiina runtii qeyb weyn horumarkooda ka shaqeeyaan maadaama ay lafdhabar u yihiin.
Wasiiradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo hambalyo ku aadan xuska 8-da Maarso u dirta haweenka Soomaaliyeed ayaa ka sheekeynta waxqabadka haweenka kadib ugu baaqday dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta walaalaha Soomaaliyeed ee ku ceertoobay abaarta ba'an ee ka dilaacday gobolada dalkeena.
Waxaan markhaati ka nahay cunno badan oo la khasaariya. Waxaan aragnaa biyo soo fataha. Biyahaas fatahaaya waa inaan leenahay meel lagu keediya. Roobku markuu da'a kayd ma haysano, waataa dhulka ku wada dhammaanaya. Waxyaabaha adduunka hadda horumar looga gaarayo waxaa ka mid ah si abaarta looga sii fiijignaado kaydad in la sameeyo. Mudan Prime Minister, dowladda cusub aad soo dhisi doontaa, annaga ma rabno mar walba inaan qaylidhaan inaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan leenahay dadaal dheeraad ah oo aan kasii, maxaan ku idhaahdaa, kasii foojigsanaanay amaba aan leenahay kaydad.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa gabagabadii munaasabadda dabaaldega maalinta haweenka waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo caruurta, lana badbaadiyo hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed ee u geeriyoonaya haraadka iyo gaajada.
Isbeddelkan ku dhiiran doonaa xukuumadda la dhisaayo, sida aan maalintii golaha shacabka ka sheegayba, xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhibaato walba oo na soo marta maanta taariikhdeennu meesha ay joogto markaad aragtaan in 24% haddii aanan qaldanayn baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqaloo la isku daray inay yihiin dumar, haween Soomaaliyeed. 81 gabdhood oo Soomaaliyeed inay ku jiraan labada aqal waa wax ku cusub taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa tusaale iftiiminaya dalkan rajadiisa inay soo noqotay. Waa tusaale iftiiminaya awoodda idinka in gacanta la idiin soo geliyo. Waxaan rabaa inaadan mar dambe marka ku mashquulina oo aadan dhihina maxaan yeelnaa. Maya, waa inaad idinku go'aan ka gaartaan wixii la yeeli lahaa. Annaguna waxaan idiin fududaynaynaa insha Allah inaad qayb libadax la ka qaadataan qayb walba oo ka mid ah xukuumadda iyo hay-adaha dalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta.
Haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horumarka qoyska iyo bulshada, waxaana tiro badan oo haween ah ay qoysaskooda u soo saaraan nolol maalmeedka, iyadoo ay usii dheer tahay daryeelka ubadka. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.